Maanta waxaynu qaadan doonaa xadiis tilmaamaya aayad ama mucjisaadkii nebiga sala allahu calayhi wasalama mid ka mid ah. Waana arrin dhacday rasuulku sala allahu calayhi wasalama intaanu Makaba ka tegin ee aanu ka hijroonin. Qiyaas bicada marka laga tiriyo, marna xagga bicada laga xisaabiyaa. Bicada waa markii rasuulnimada nebiga ay u bilaabantay, marna waxaa la yidhaha hijrada. Marka bicada marka laga eego, xawaaley waxay u dhacaysaa sanadkii 10aad meelahaas oo kale weeye. Saxaabi la odhan jiray Dufayl ibnu Camar Addawsi ayaa wuxuu wariyey inuu yimi Maka. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalama Maka ayuu joogay oo ma hijrooninba. Dabeeto ninkan Dufayl ibnu Camar Addawsi, nin gabayaaya oo Carabta dhexdeeda dee weji kule buu ahaa oo ay qadariyaan, nin aada u wanaagsan, gabayaa ah, gabayaa weliba gabayaadiisu ay tisqaad leeyihiin ayuu ahaa. Maka ayuu yimi. De wax iska macruufa, Carabtu Maka way iman jireen, xaram ahaan baanay u iman jireen, ayagoo dee marka ahlu shirkiba ahaaba. Deeta nimankii Carbeedu ugu yimi Maka ayaa waxay ku yidhaahdeen: "Yaa Dufayl, innaka qadimta bilaadana, waddankayagii baad imaka timo, waad nala joogtaa, nin baase jira." Dacaayaddu inay khatar badan tahay oo haddaad had iyo jeeraale waa inaad dhegaysanin dadku dadka ammaana amba dadka aflagaadeeye caaya, oo had iyo jeeraale laguma camal falo dacaayadda. Dadka qaar baa hawo uun iyo waxay naftaadu jeclaatay baa waxay bilaabaan inay dadka qaarkood iska ammaanaan, amaba dadka qaarkoodunbaa hawadooda waxay ku qaadaysaa inay aflagaadeeyaan amba ay ammaanaan. Waa hawa uun, xaqna ma aha. Deeto waxay yidhaahdeen ninkan Nebi Maxamed bay sheegayaan sala allahu calayh wasalama ayaa annagana la jooga, dee bardo iyagana wuu ahaa, ninkani wuuna daaliyey, qad acdala bina waqad faraqa jamaacatana, waanuna burburiyey oo wuuna qaybqaybiyey oo wuuna kala kaxeeyey, wa shatata amranaa, arrimaha iyagii oo dhanina midba ma aha, waa uu kala firdhiyey. Wa inamaa qowluhu kasixri yufaraqu bayna alrajuli wa bayna abiihi, hadalkiisuna waa sida sixirka oo kale. Hadalkiisa iyo wuxuu sheegu dadka wuxuu sheegayaa waa sida sixirka oo kale, oo wuxuu ku kala kaxaynayaa nin iyo aabbihii iyo nin iyo xaaskiisa iyo nin iyo walaalkiiba. Yufaraqu bayna alrajuli wa bayna abiihi wa bayna alrajuli wa bayna akhiihi wa bayna alrajuli wa bayna sawjatihi. Ninkani dadkii oo dhan wuu kala geeyey. Hadalkiisu waa sida sixirka oo kale oo wuu ku raadaynayaa bay yidhaahdeen. Waxay doonayaan inaanu dhegaysaninba. Wa innaa nakhsha calayka wa calaa qowmika maa qad dakhala calayna, adiga iyo reerkiinaba waxaan uga baqanaynaa arrintan annagana qabsatay ee noo timi ee noo soo gashay. Falaa tukallimannahu walaa tasmacanna minhu shay-a, ninkaa ha la hadlin, waxna ha ka dhegaysanin. Dawaa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaad arkaysaa bini aadamku markuu leexdo sida aanu xaqa ugu dheganugleyn amba xaqa uu u necab yahay, ee cidda xaqa wadana uu doonayo inuu uga fogeeyo amba uga firdhiyo dadkii ka faa'iidaysan lahaa. War hooy, ninkaa ha la hadlin bay yidhaahdeen Dufaylow. Falaa tukallimannahu, ninkaa ha la hadli, walaa tasmacanna minhu shay-a, waxna ha ka maqlin. Dufayl wuxuu leeyahay nimankani hadalkaasi ayay iga joojin waayeen. Fawallaahi maa saaluu bii xataa ajmactu anlaa asmaca minhu shay-an. Hadalkiibay igu wadeen wadeen ilaa aan ka go'aansaday inaanan ninkaa waxba ka maqal, walaa ukallimah, lana hadal, xataa xashawtu fii udnii.
Xiina gadowtu ila almasjidi kursufan faraqan min an yabluqunii shayun min qowlihi wa ana laa uriidu an asmacahu. Waxaan gaadhay heer aan dhagaa iska geliyo cudbi. Kursuf waa cudbiga. Cudbi baan labada dhagoodba iska geliyey markaan masaajidka xaramka imanayo, si ninkani waxaan uu akhriyayo dadka u sheegayo aanan u maqal. Dabadeeto oo meel alla wax ka wada ee masaajidkii baan soo galay, ku soo kallahay. Faqadowtu ila almasjidi faidaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama qaa'imun yusallii cinda alkacba. Waaba rasuulkii Ilaahay oo tukanaya oo Kacbada agteeda ayuu ku tukanaya. Meel u dhow baan istaagay. Ilaahna wuxuu diiday inaan hadalkiisa maqlo mooyaane wax kale. Waxaan ka maqlay hadal wanaagsan. Dabadeeto anigaa isla hadlay buu yidhi, oo waxaan idhi: waa thukla ummii, wallaahi innii larajulun labiibun shaacirun, maa yakhfaa calaya alxasanu min alqabiixi, famaa yamnacunii an asmaca min hada arajuli. Wartee anigii baa isla hadlay buu yidhi, sawdigii ninka weyn ee waxgaradka ahaa ee gabayaaga ahaa, miyaanad kala garanaynin waxa xun iyo waxa san? Siday u dhici kartaa qofkan ha dhegaysanin? Nin wax qiimayn kara miyaanan ahayn? Anigii baa isla hadlay oo iscanaantay buu yidhi. Fain kaana aladii ya'tii bihi xasanan qabiltahu. Dee waxaanuu sheegayaa hadduu wanaagsan yahayna qaado, hadduu xun yahayna dee iskaga tag. Wain kaana qabiixan tarakta. Anigii baa iskula shawray buu leeyo, naftayda kula hadlay. Dayib, waan joogay buu yidhi. Famakahtu xata insarafa rasuulu llaahi sal ly slam ilaa beytihi fatabactuhu aw fatabictuhu. Deeta rasuulku markuu salaadiisii dhammaystay way raadaysay, waan dabagalay buui. Markaan dabagalay uu gurigiisii galay, faidaa dakhala beytahu dakhaltu calayhi, anna waa ka dabagalay. Dabeeto waxaan ku idhi: Muxamedow, nimanka reerkiinna ah waxay igu yidhaahdeen sidaa iyo sidaa, fa wallaahi maa barixuu yukhawifuunanii amraka, kamay hadhin inay igu maaragtay baqe iga gelinayaan hadalka aada leedahay, xataa sadadtu udunii bikursufin lianlaa asmaca qowlak, ilaa dhagahayga aan gufeeyey si aanan u maqal hadalkaaga. Fa aba allaahu ilaa an yusmacanii, Ilaahna wuu diiday hadalkaagii inuu maqashiiyo mooyaane wax kalaba. Ilaahay baa doonay inaan ku maqlo. Fa acrid calaya amrak, ii bandhig haddaba, bal ii warran, iiga sheeka arrinta. Dabeedna rasuulku sala allahu calayhi wasalama waxa uu u bandhigay, uu caddeeyey islaamkii, qur'aanna wuu igu dul akhriyey buu yidhi. Fawallaahi maa samictu qowlan qad axsana minhu. Ilaah baan ku dhaartay, ninku waa gabayahan weyn oo isnacay, inaanan weligay maqal hadal ka wanaagsan hadalkan uu ii sheegayo iyo amar ka cadaalad badan. Fa aslamtu wa shahidtu shahaadata alxaqi. Allahu akbar. Dabeeto waan islaamay buu yidhi, shahaadadii xaq ahayd baan qiray. Dabeeto waxaan ku idhi: Rasuulka Ilaahay ow, yaa nebiy Allah, innii imra'un mudaacun fii qowmi, waxaan ahay nin qoomkaygu ay maqlaan, reerkoodu uu ogol yahay oo ay addeecaan, waana noqonaya islaamka ayaan ugu yeedhayahay. Ilaahay waxaad ii weydiisaa inuu isiiyo astaan amba calaamad igu kaalmaysaa fidinta diinta Ilaahay aan fidinayo oo aan iyagana ugu yeedhayo. Daadata wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: Allaahuma ajcal lahu aayatan, Ilaahay ow sii calaamad karaamo, Ilaahay ow calaamad sii. Baaraka allahu fiikum. Saxaabigu waxaa rasuulka Ilaahay uu weydiistay in rasuulku alle u baryo. Saxaabada caqiidadii sax ahayd wey: wa ana raajicun ilayhim wa daacihim ila alislaami, fadcu llaha an yajcala lii aayatan takunu lii cawnan calayhim fima adcuuhu Adcuuhum ilayh, Ilaahay ou isii, Ilaahay ii weydii Ilaahay inuu siiyo aayad amba calaamad tusaysa islaamnimada xaqnimadeeda, astaan Ilaahay ou isii. Dabeeta Ilaahay ii weydii buu yihi rasuulka Ilaahayow. Rasuulkuna allaahuma ajcal lahu aayatan, xadiisku waa saxiix. Ilaahay ou sii buu yidhi aayad amba calaamad lagu garto diintan uu qaatay xaqnimadeeda, macnuu sidaasuu noqonay. Dabeeta saxaabigii waan baxay buu, markaan maraya meel daw ah, haniya waxaa la yidhaha meelaha buuruhu laga dhex dhaco ee dawyada la maro, oo ayaan ku baxay buu yidhi qolo biyo amba meel ceela degan. Dabadeeto iftiin, waqaca nuurun bayna caynay mithla almisbaax, iftiin laambad waxaad mooddo iftiinkoo kale ayaaba labadayda indhood dhexdooda ka soo baxayba, wejiga sunnayaasha dhexdooda iftiinba uu ku gudayo, waa calaamad. Rasuulkiina uu ka tegey, calaamadii bay noqotay in nuur wejiga Ilaah u saaro, waa nuur la arkayo, dadkuna ay arkayaan. Dabadeeto waa uu shakiyey saxaabigii, kama shakiyin xaqnimada aayaddan. Waxa uu yidhi allaahuma fii gayri wajhi inii akhshaa an yadunnuu annaha muhlatun waqacat fii wajhi lifiraaqi diinihi. Ilaahayow, waxaan ka baqanayaa inay yidhaahdaan ninkani markuu diintii ka baxay bay calaama ka iftaye. Ilaahayow, meel aan labada indhood dhexdooda ahayn amba aan wejiga ahayn calaamadan amba nuurkan igu dhaji. Ilaa diintoodiibuu ka soo baxay, waxay odhanayaan calaamaa laga muujiyey dii, soo maaha? Ilaahay oo meel kale nuurkan dee Ilaahay qaadidiisu waxba kuma ahaa. Waxa uu yidhi fataxawala fawaqaca fii ra'si sawtii, ushuu sitay dusheeda ayaa nuurkii qabsaday. Tooshkan iminka aynu qaadanoo kale, ushiisii dhakada sare ayaaba iftiimaysaba. Dabadeed dadku way arkeen. Fajacala alxaadiruuna yataraa'awna dalika annuura fii sawdi, waa bal ninkaa eega ushiisaa iftiimaysa sida laambadoo kale ayuu ku tilmaamay saxaabigu, kalqindiili lmucallaq, dunuur baa loo bixiyey saxaabigu. Waa aaya min aayaati nabiyi sala allahu calayhi wasalama. Meel taaguu kaga soo dhaadhacayaa daw, usha uu sitaana iftiin bay leedahay. Dayib, saxaabigu wuu yimi, qoomkiisii buu u yimi, aabbihii baa ugu soo horreeyey cid, aabbihii isaga dhalay Camar. Markaasuu aabbihii markuu u yimi ayaa wuxuu yidhi ilayka cannii yaa abati, diin baa kala kaxaynaysaa, ilayka cannii yaa abati falastu macak, aabbayna kala kaxee, waynu kala tagnay, anigu waan islaamay, dee adiguna diintii shirkigaad haysataa. Aabbuhu nin degan buu ahaa, wuxuu uhi walima yaa bunaya, maxaa jira, maxaa dhacay aabbo? Qaala aslamtu wa taabactu diina Muxammadin. Aabbo wanaagsan buu ahaa, wuxuu yidhi ay bunaya fa diinii diinuka, aabbo diintaydu waa taada uun, diinii diinuk. Haddaba orda aabbo tagoo soo maydha buu yidhi. Waxaa la yidhaha quslulislaam baa jira, maydhashadoo naqaanaa, mar jinaaba laga maydha iyo mar nadaafad loo maydha iyo mar dumarku dee caadadii u gaarka ahayd ay ka maydhaan iyo waxyaabahaas. Waxaa jira waxa la yidhaha quslulislaam, oo qofku markuu diinta soo galo inuu maydho oo uu islaamo ay tahay, oo macruuf ahaa. Dabeete odaygu wuu soo maydhay, maryihiisina wuu dahiray, diintii buu baray, haweenaydiisii baa u timi, sidii sileeg buu ku yidhi, sidii sileeg diin buu qaatay, iimaankaa qalbigiisii tegey, ma og tahay? Alkhulaasa waxaynu la jeednaa aayaddan amba mucjisadani waa min aayaati rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Dabadeeta qoomkiisu ayuu ugu yeedhay diintii, horay u qaadan waayeen. Maka ayuu ku soo noqday. Waxa uu yihi rasuulka Ilaahayow, nimankii reer Daws waxaa ku faafay sinada iyo ribada, sinada iyo ribada ayaa ku baahay, waxaan doonayaa inaad habaarto.
Farqiga rasuulka iyo saxaabiga, fadcu llaha calayhim, dacaa calaa haddii la waa habaar. Waxaan doonayaa inaad habaarto oo gurigood bo'o oo ay halkaa ku halaagsamaan. Rasuulku ma yeelin, jiho kaluu u kacayba. Faqaala ay annabiyu sal lla ly salam, allaahuma hdi dawsan, Ilaahay oo hanuuni buu yihi nimanka. Waa rasuulka Ilaahay shaksi raxiima ayuu ahaa, amba raxmatan lilcaalamiin buu ahaa. Dadka wuxuu la jeclaa naxa islaam iyo badbaado iyo diin buu la jeclaa. Waana siday tahay qofka muslimka inuu noqdo, oo dadyowga muslimiinta ah qof kastoo muslima inaad wanaag la jeclaato. Maaha colaadan iyo xinanayskan iyo isnacan iyo dacaayadan iyo beleyo baaskani islaamnimo maaha. Allaahuma hdi dawsan, orodoo qoomkaagii ku noqo baa rasuulku yidhi, orodoo ku noqo, diinta allana ugu yeedh. Sidii buu ku maqnaa. Marka dagaallo badan baa dhacay dabadii. Dabadeeto saxaabigii mar dambe isagoo rag badan wata ayuu Madiine ku yimi. Saxaabigan Tufayl markii dambe waabuu shahiidayoo dagaalkii markii nebigu dhintay, xuruubu ridda, markii muslimiintii qaar ka midii amba carabi qaarkood ay ridoobeen, ayaa wuxuu dhintay yowma Yamaama. Waxyaabaha la yaab kale hay wariyaan waxaa ka mid ahayd intii la sii socday ee dariiqa la sii hayay ee aanu dagaalku bilaabmin inuu riyoodayba. Wallaahu aclam in saxat. Waxay leeyihiin saxaabigu wuxuu ku riyooday ayadoo madaxa loo xiiray, shimbirina ay afkiisa ka soo baxday, qof dumarina labada lugood dhexdooda xubinta taranka ay ku qarisayba. Wallahu ii fasira buu iyo raggii la socday khayran bay yidhaahdeen. Wuxuu hi anaa fasiraya, dhegaysta. Horta madaxa waa lay jaraya, madaxiisu layma xiirin, waa lay goynaya. Inankayguna wuu ideydayayay baa ku jirtay. Shimbirtan afkayga ka soo baxdayna waa ruuxdii, qofka dumar ee lugaha dhexdooda meeshii ku jirtay igu qarisayna waa dhulka, waa xabaashii. Inankayguna ma shahiidi doono, halkan kuma dhiman doono. Horta inankiisu wuu ku dhaawacmay, waanuu badbaaday, mar dambe ayuu shahiiday. Wallahu aclam. Marka Allah idin barakeeyo. Waxaynu la jeedna uun aayaadka rasuulka iyo risaalada rasuulka xaqnimadeeda. Shaksigan iska socda, bal iftiinku nuurku halkan ka baxaya eeg wejiga labada sunno dhexdiisa. Amba nuurkii markuu yidhi Ilaahay yaanay balaayo u qaadanin oo ila nimanka diintoodii baan ka tegaye, usha dusheedii baa nuurkii loo saaray. Intaba Ilaahay baa maamulaya. Xagga saxaabiga waxay u tahay karaamo, xagga nebigana waxay u tahay mucjisa, oo risaalada rasuulnimada xaqnimadeeda ayuunbay ina tusiisay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu xaqa ina waafajiyo.